Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Sheekooyinka aynu muuqaalkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararka aadka loo hadal hayo oo ay ka mid yihiin Cristiano Ronaldo oo ku wargeliyay kooxdiisa in la iibiyo xagaagan, iyo saddex kooxood oo isku diyaarinaya saxeexa laacibkan. Koox ay United diidan tahay inay Ronaldo ka iibiso. Koox Premier League ah oo Mohamed Salah qorsheynayay inuu u wareego ka hor heshiis kordhintiisii Liverpool. Talo kooxdaasi waa tee? Waxaa kaloo aynu muuqaalkeena ku eegi doonaa mustaqbalka Dembele ee Barcelona oo xog weyn kasoo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalka intaynaan bilaabin, like saar, asxaabta inagu cusubnaa waxaynu ka dalbanaynaa inay subscribe inagu taageeraan. Aynu ku bilownay warka aadka u xiisaha badan ee aadka loo hadalhayo qaaradda Yurub ayaa ah Cristiano Ronaldo oo shalay laga soo tabiyey war madfac ku noqday kooxdiisa Man United, iyadoo madmadow badan galay mustaqbalkiisa Old Trafford. Wargeysyada ugu waaweyn Yurub ayaa sheegaya in Cristiano Ronaldo saxiixiisa ay aad u doonayaan kooxaha Chelsea, Napoli iyo Bayern. Waxaana aad loo daabacayaa in saxiixa Ronaldo serious ka tahay kooxda Chelsea ay doonayso inay ka dhigto beddelka Lukaku, halka Bayern ay raadinayso beddelka Lewandowski oo la filayo inuu ka tago. Napoli qudheeda ayaa doonaysa ciyaaryahan weyn oo ku hogaamin kara koobab, iyadoo sidoo kale ka ciyaari doonta Championka. Manchester United ayaa Cristiano fasixi doonta haddii ay hesho dalab ay ku qanacdo. Dalabka ay ku qancaysa ayaan kaliya noqonaynin mid dhaqaale, balse kooxda uu wareegaya ayaa aad muhiim u ah Red Devils. United ayaa ka cagajiidaysa inay Cristiano kala xaajooto amaba ka iibiso kooxaha horyaalka Premier League, gaar ahaan kooxda Chelsea oo aad u xiiseynaysa laacibkan. Ten Hag ayaa doonaya inuu Ronaldo ku bedelo Antony haddii uu ka baxo xagaagan. Xiddiga hormuudka u ah Liverpool ee Mohamed Salah ayaa la sheegayaa inuu qorshe kale lahaa ka hor heshiis kordhintiisii uu sameeyay maalmo ka hor. Mohamed Salah ayaa doonaya inuu u wareego kooxdiisii hore ee Chelsea haddii aan xal laga gaadhin mustaqbalkiisa Anfield. Mulkiilaha cusub ee Blues Todd Boehly ayaa doonaya inuu la saxiixdo 30 jirkaas haddii aan xal laga gaadhin sii joogistiisa. Salah ayaa horey u joogay Chelsea intii u dhaxaysay 2014 ilaa 16. Liverpool ayaa nidaamkeeda mushaar bixinta u jebisay Salah, iyadoo ka dhigtay xiddiga ugu mushaharka badan Liverpool. Waxaa sidoo kale xog cusub laga helayaa arrimaha heshiis kordhinta Dembele ee Barcelona, iyadoo xiddiga Faransiiska ah koox la'aan yahay maalmihii ugu dambeeyay kadib markii uu dhacay heshiiskiisii hore. Kulan dhowaan dhex maray wakiilka Dembele ee Moussa Sissoko iyo maamulka Barca ayaan gebi ahaanba wax isbeddel ah keenin, xilli tababare Xavi Hernandez yahay shakhsiga riixaya in kooxdu heshiis cusub ka saxiixdo Dembele. Si kastaba, kulan kale oo Sabtidii shalay dhex maray wakiilka xiddiga iyo maamulka Barca ayaa la aaminsan yahay inuu isku soo dhawaansho keenay. 25 sano jirkaas dhowaanahan koox la'aanta ah ayaa ah mid ay xiiseynayaan kooxaha Chelsea, Paris Saint-Germain iyo Bayern, walow xiisahoodu uusan ahayn mid xooggan. Dembele qudhiisa ayaa doonaya inuu sii joogo Barca kadib ballanqaad uu sameeyay tababare Xavi Hernandez, kaasi oo isha ku haya in mustaqbalkiisa la xalliyo ka hor bilowga isku diyaarinta xilli ciyaareedka. Barca ayaa Memphis Depay u sheegtay inuusan qorshaheeda xilli ciyaareedka dambe ku jirin. Depay ayaa qaybtii dambe ee xilli ciyaareedkii hore hoos u dhacay sababtoo ah saxiixyadii ay kooxdu samaysay suuqii January iyo dhaawacyo haleelay. Barcelona ayaa doonaysa inay 25 milyan oo euro ku iibso Depay, waxaana lacagtaasi u adeegsan kartaa Raphinha oo ay Leeds United ka doonayso. Barca ayaa xiddigaha booska uu ka baxay Depay buuxin kara u aragta Ansu Fati, Fernando Torres, halka ay weli sugayso go'aanka uu kooxda ka gaadhayo Ousmane Dembele. Memphis Depay ayaa isagu shaqsiyan doonaya inuu sii joogo Barcelona, balse kooxda ayaa gaadhay go'aankeedii, lamana filayo inay ka laaban doonto. Erik ten Hag ayaa digniin u diray ciyaartoydiisa, isagoo dhinaca kale soo rogay awaamiir iyo shuruuco cusub oo kula dhaqmayo ciyaartoydiisa, taasoo ay suurtagal tahay inay ku dhibtoodaan ciyaartoyda waaweyn. Waxaana uu ciyaartoydiisa ku wargeliyay shan xeer, waxaana ay kala yihiin: Xeerka koowaad, looma dulqaadan doono in kubadda dib loo celiyo, waxaana uu carabka ku dhuftay ciyaartoy kubadda hore u wadi waaya inuu iska fadhiisinayo. Xeerka labaad, ciyaartoydu waa inay ka shaqeeyaan oo ay sare u qaadaan taam ahaanshahooda, waxaana uu sheegay inaanu aqbali doonin qaab ciyaareedkii caajisku ka muuqday ee xilli ciyaareedkii hore.
Ka saddexaad, kala qaybsanaanta qolka labiska oo gebi ahaanba la cirib tirayo. Ciyaartoyda da'yarta ah oo la siinayo fursad. Xeerka u dambeeya ee shanaad ayuu ku sheegay xiddigaha biladaha badan kusoo guuleysta iyo kuwa mushaharka badan qaata wax tixgelin ah inaanay ku heli doonin guulahooda marka ay noqoto dhinaca xulashada, kaliyana waxaa ciyaartoyga lagu xulan doonaa bandhiga tababarka. Arsenal iyo Manchester United ayaa ku tartamaya saxeexa Serge Gnabry oo Bayern 40 milyan ku qiimeysay. Man City ayaa halka ugu sarreysa kasoo gashay liiska doonista Gnabry haddii uu Raheem Sterling ka baxo. Barcelona ayaan bixin wax dareen ah oo ay ku iibinaysa Frenkie de Jong, weli ay doonayaan in 25 sano jirkaas bartilmaameed ku ah Man United uu mushahar dhimis sameeyo. Wararkeena ciyaar waa naga taasi asxaabay, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.